Shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Favori ayaa waxa ay soo saartay qoraal u muuqday ashtako ay kaga ashtakoonayso kambani ay sheegtay inay magacowday hay-adda duulista rayidka, kaa oo loogu talagalay inay ururiyo lacaga canshuuraada iyo lacaga khidmada ah oo la xiriira adeegyada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. War-saxaafeed ka soo baxay shirkadda Favori oo la ogeysiiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka, maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dhammaan shirkadaha iyo diyaaradaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa lagu sheegay in shirkadda Favori ay kaga shaqayso garoonka diyaaradaha heshiis ku dhisan sharci, kaa oo ay la gashay xukuumadda Soomaaliya sanadii 2013. Waxa ay sheegtay shirkadda Favori in wax weliba oo jabinaya heshiiska aanay aqbali doonin, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxeen shirkado iyo kambaniyo ay magacowday hay-adda duulista rayidka, kuwaasi oo doonaya inay qaadaan lacago iyo canshuuraad la xiriira adeegyada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaynu ogeysiinaynaa dhammaan hay-adahan, innagoo eegayna heshiiskii aynu la galnay dowladda federaalka Soomaaliya, in wax kasta oo ku saabsan maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo shaqooyinka ka socda ay mas-uul ka tahay shirkadda Favori. Sida aad ka warqabtaan, marka ay timaado qaadista lacagaha khidmadaha canshuuraadka iyo dhammaan shaqooyinka ka socda garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaa mas-uul ka ah shirkadda Favori oo kaga howlgasha garoonka heshiis ay la gashay xukuumadda Soomaaliya sanadii 2013. Sida uu qabo qodobka afaraad ee heshiiska, shirkadda Favori ayaa mas-uul ka ah dhammaan maamulka iyo arrimaha kale ee la xiriira qaadista canshuuraadka, lacagaha khidmadaha iyo wax weliba oo ku saabsan adeega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo shirkadaha duulimaadyada adeega loo qabanayo. War-saxaafeedka kasoo baxay shirkadda Favori waxaa ku jirtay in hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somali Civil Aviation Authority ay magacaabeen kambani la sheegay inuu ururinayo lacago canshuuraad ah, taasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid jabinayo sharciga iyo heshiiskii ay ku horgelaysay shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidaa daraaddeed, waxaanu si buuxda u diidannahay faragelin saddexaad oo ka baxsan shirkadda Favori iyo dowladda Soomaaliya. Waxaynu ogeysiinaynaa dhammaan dhinacyadan in shirkaddu ay u adeegto hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde sida ugu quruxda badan uguna wanaagsan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shirkadda Favori oo iyadu ka hadashay kambani la sheegay in loo magacaabay inuu aruuriyo dhaqaalo iyo canshuuraad garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.